160,000 oo dollar ah oo telefoonadaada dhex maray.
Way dhex mareen, wuu ii soo dirsan jiray lacagta, waaba kuu sheegay. Anigase $20 buu iga siin jiraa ku idhi, biil baan ilmahayga uga dhigan jiray.
Nin amiira inaad ku kulanteen oo Daacisha oo aad halkaa kaga biirtay?
Maya.
Tuulada la yidhahdo Haraaryo.
Anigu ninkan aan maaragta Haraaryo subax buu iga horyimi, arooryay ahayd.
Waa naagtii Khawaarijta lacagaha uga guri jirtay magaalada Boosaaso, kadibna u diri jirtay. Waa la soo qabtay oo ciidanka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay iyada iyo ninkeeda oo loo haysto in boqolaal kun oo doolarka Mareykanka ah ay Boosaaso ka qaadeen, kadibna ay u direen cadowga Khawaarijta ah ee dagaalka xooggan uu kala dhexeeya ciidanka Puntland. Haddaba maxkamad ayay taagan tahay oo waxay leedahay waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo duruuf ayaa u kaliftay. Maalin kastana sida ay sheegtay amase mar walba waxa ay diri jirtay lacago kumanaan doolar ah. $30 ayaa laga sii jiray ayay leedahay. Waxaan rabaa markiin aan kula wadaago in cadowga kusoo duulay Soomaaliya aysan ahayn keliya ajaanibta Carabta aan idila wadaagay ee xitaa ay jiraan dad Soomaaliyeed oo hooyooyin ku jiraan oo u fududeeya in dadka la baado ama la dhaco hantidoodana la qaato. Inta aanan xogtan kula wadaagin, muuqaaladana kuusoo bandhigin iyada iyo ninkeeda oo markaasi ka sheekeynaya sida ay waxaan u dhaceen iyo iyadoo si toosa u qiranaysa, fadlan muuqaalkan sheergaday. Haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir, like-ta naga ilaawin, waa mahadsan tahay. Haweeney u dhalatay reer Boosaaso ayaa gacanta lagu soo dhigay iyada oo ku foogan inay garab siiso cadowga Khawaarijta, iyadoo lacago fara badan akoonadeeda dhex marsii jirtay kadibna u diri jirtay. Weliba waxay isticmaali jirtay khiyaanooyin la yaab leh oo ay la yaabeen markii ay arkeen ciidamada ammaanka Puntland. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago horta muuqaalkeeda iyada oo ka sheekeynaysa, qiranayso, sidoo kale xeer ilaalinta oo su-aalo weydiinaysa iyo ninkeeda oo isna isla kiiska lagu haysto. Muuqaalka oo dhammaystiran ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sidaan hadda ka hor maxkamadda usoo gudbinay eedana ku qoran Firdowso Maxamed Xasan inan Faadimo Saalax, 38 jir ah, taasoo ah inay kula kulantay tuulada Haraaryo nin ka tirsan Daacish, inay uu u soo xilsaaray inay magaalada Boosaaso ka soo dhiibto alaabaha yaryar oo sida qudaarta, dawooyinka iyo waxyaalaha yaryar loo baahdo. Markay shaqadii ku guulaysatay waxaa loo dallacsiiyey in lacaga boqolaal kun oo dollar ah loo dhiibo, lacagahaas baadda dadka laga ururiyana ee iyadu ugu shubto moobiladiisa. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, iyadu dee ninka magaciisa iyo inuu nin weyn yahay way qaranaysaa, waxay leedahay nin Mahad la yidhahdo un baan is aragnay, laakiin qof ururka aan xubin weyn ka ahayn 160 iyo dhowr kun laguma aamino. Marka gabadhaas kaliif ka dhaamin jirin, 100,000 baa dhex maraysay, ma intay qaadato meesha doonto la aado ama annaga noo timaado meesha la doonaa la geyn lahaa. 146,000 iyo labaataneeyo kaloo meel ah ayaa shan moobeel oo mid laba iyagu leedahay, saddexna ninkeedu leeyahay dhex maray. Marka intaasaan kusoo eedaynay waa inay nimankaa u adeegaysay. Markii hore adeegyada yaryar looga bilaabay, markii dambena adeegyada waaweyn iyo boqolaal kun oo dollar ay u dallacday. Maxkamadda sharafta leh, qareenku saa uu sheegay weeye, haddii uu muwakilka qareenku dembiga qirto, sideedaba shaqada qareenka horta waa saddex. Waa inuu caddaynta lagu soo bandhigay uu diro, yidhaahdo caddayntaas waxaasa ka qaldan. Haddii uu qirto markaa waa uun inuu takhfiif u codsado oo in dembiga laga fududeeyo. Marka dee maxkamadda intaas waxaan filayaa inaan iska gabagabaysto inay ii ogolaato, sababtoo ah dee waxaan kusoo eedaynay hadda wax dooda oo ka taagan ma jirto, maadaama ay iyaduna qiraal ku tahay, qareenkuna uu yidhaah loo fududeeyo, waaba intaas. Cabdiraxmaan Biixi ina Shaafici Maxamuud, 34 jir ah. Horta askari ma ahayn, wuxuu ahaa ciidan iska askari maroodi ah. Kabacdina wuxuu ahaa raggii galay xerada BSF, kabacdina dib uga soo baxay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii ciidanka nabad sugidda ay airportka waxay ku qabteen gabdho u socda ururka Daacish oo ay madax Daacish ay qabaan. Markii gabdhaha la qabtay, tixraacii waxaa la helay in gabadhan lagu magacaabo eedeysane Fardowso ay tahay qofta fududeynaysay oo iskudubaridka iyo soo saarista iyo lacag dirista u qaabisnayd. Markii Fardowso lasoo qabtay, wax ka weyn baa ka soo baxay oo ah inay uba u qaabilsan tahay adeegyada magaalada, kabacdina u dallacday lacaga boqolaal kun oo dollar inay dhex marsadaan Daacish.
Markii la baaray marka lacagaha moobilada laga diray, saddex ka mid ah waxaa la ninka lagu magacaabo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninka iyada qaba. Runtii nambaradiisa waa lambarada lacagaha ugu badan laga diray weeye. Waatana caddayntii waxaa lacag la diray, inta keeda laga diray iyo inta kuwiisa laga diray waxaa laban laab badan inta kuwiisa laga diray. Mudane guddiga garsoorayaal, sidoo kale waxay leeyihiin waxaanu isbarannay dhowrkaa bilood aanu isqabnay iyo bil ka hor, laakiin waxaan haynaa xog ah ninkan inay ciidamada u ka tirsanaa laftooda mar shaki tuhun ninkan ay ka qabeen oo ay xoogaa tuhuni mar soo galay. Waxaan helnay xog ah in ninkii ka horreeyey ee iyada qabay askariga ahaa inuu isagu uu isbaray labadooda, gabadhan iyo ninkii askariga ugu horreeyey, lacagna uu kaga xoogaa lacagna kaga qaatay. Markay ninkii isfahmi waayeen lacagtii laysu qabsaday oo ninkii ay ku wada hadleen, saasaan xog ku helay. Isagaa hadda maxkamadda hortaagan oon rabnaa in laga xaqiijiyo. Mudane guddiga garsoorayaal, haddaan xaqiiqa saddex lambar oo uu leeyahay oo aan isku sahalkoodu isku baasweer ahayn, maxaa gabadha wada geeyey? Mid gabadha waa haysan kartaa hadday isku nambar, xataa sirta nambarku isku mid yahay waa macquul, laakiin waxay shirko ku ahaayeen oo uu shirko kula ahaa shaatiga dowladda iyo ciidankana uu rabay inuu iyaduna ay rabtay inay ka hoos gasho, isna uu rabay inuu ku difaaco, oo lacag joogta ana uu ku qaadan jiray. Ma xaggee maanta joogtaa gabar ninkeeda maalintii $20 u dirta ama $15 ama $10 joogta ah, oo waa wax shirkad lagu ahaayo lagu wada shaqaynayo weeye. Marka sidaa daraaddeed, mudane guddiga garsoorayaal, ninkaas waxaan aaminsannahay inuu u qastay inuu dembigaas u fududeeyo gabadhaas. Waxaan kaloo aaminsannahay oo xaqiiq ah inuu saddex nambaro uu leeyahay lacaga ugu badan ay dhex mareen. Marka intaasaan kusoo eedeynay, waana dee guddiga garsoorayaal, horta waxaan wax kadis u dhacay maaha, waa wax isbarasho. Gabadha nin inay isbarteen ee qabiilkiisa taqaan, magaciisa saddexan taqaan, kabacdina uu shaqo u xil saaray, kabacdina shaqadii ay ninkan la gashay. Mudane guddiga garsoorayaal, haddii saddex kaar guriga u yaaleen, imise kaar oo kalaa jeeb ku sitay? Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo, intee kaar baa wadatay oo kale? Hal kaar. Haye, saddexna guriga oo lahayd.
Gabadha dhista laba saddex iyo laba kaar mid baan kaarna iyada.
Ma isku wada magac baa afartuba mise waa kala duwan yihiin?
Harkay ana ku
Kulli adaa ku qoran? Afartuba sahal bay leeyihiin?
Ya, afar sahal bay leeyihiin.
Bal baahida afar nambaroo sahle in la furto iyo weliba kuwo kale oo ka sii badan kugu kaliftay maxay tahay?
Anigu kaararka waxa weeye xaasha lillah, kaararkaas anaa furtay, kaararkana waa la furtaa. Waxa weeye kaararkaygu anaa furtay, baahi inaan cidka wacdo oo haysto baan sida kaararka loo furtaa.
Mudane guddiga garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, afar kaar qofku laba kaar oo kale waa laga yaaba. Hadda anigu 20 sanaan dowladdu shaqeynaya, laba kaar baan wataa, ka badan ma wato. Askari sabab afar kaar uu qaato, weliba waa intuu isagu qirayay, kuwa kalena haddii hadda lasii baaro la helayo, waa in waxaa lagu shaqeeyo shaqada lagu qabtay ahayd. Waayo afar kaaroo sahal leh see macquul u tahay qofku mid iyo labo la garay markii belo dhacdo, oo afar kale shirkada la garay oo midna yahay bahalkii, midna bahalkii maxaa la oran jiray Somtel, midna Golis la garay, afar kaaroo wada Golisa oo wada sahal leh waa wax adeeg loogu talagalay wey, waa iska caddahay taas. Mudane guddiga garsoorayaal, sidoo kale lacagt imse jeer bay lacag kuu dhiibtay aad Golis ku shubtay intay kaash kuugu dhiibtay?
Aniga gabadhaa maalin bay lacagta maalintaasaan kaa lacagta ugu
Hal maalin bay kuu dhiibtay. Intee lacagtaas u dhammayn?
6,000 bay.
6,000 bay ahayd. Mudane guddiga garsoorayaal, waa iska garan karnaa haddeer xaas xilligaa joogta, waqti adag lagu jiro, aan shaqaynoo guri joogta, $6,000 oo kaasha u dhiibaysa ninkeedii, xaggee laga keenaa? Wasiiradaanba haddee 6,000 yahay. Waa wax laiska ogaan karo in waxaan meel baas loo wado, wax la garan karo weeye. Walaalkeen isagaa laga rabaa inuu iska caddeeyo. Innaga waxaan ku haysanaa in kaararkiisii lacag dhex martay, waxaan ku haysanaa inuu qayb shaqadii ka mida qabtay oo uu lacagtii isagu ku shubayo. Labarka ma ninkii waxa buurta jira ku shubtay mise kuweeda ku shubtay marka Golis tagtay?
Waxa weeye anigu qofka biniaadam, qofku waa biniaadam, meelay ka keentay iyo meel anigu qofkan xaaskayga weeye dhacdaa kulan baan iska helay iyo soconaysa anigu waxaan lacagtaa ii dhiibtay. Waxa weeye meel ka keentay iyo meel ka soo anigu waxay weydiiyey ninka nin baa walaal ii soo dhistay, iyadaana lambarkeeda ku diray xaaskaygii. Anigu bas waa weydiiyey walaal ninkaas ganacsada weeye, anti buu leeyahay. Anigu intaasaan weydiiyey, haddaan lacagtaa weydiiyey 6,000, laakiin qofka kulabadaal meel qofkan kuma computerna kuma daawan.
Waxaan weydiinayaa kaararkan.
Ma intaa isqabteen baa qaybtood la furay mise horaa u lahayd?
Kaararkan laba kaar baan u lahaa, laba kaar gabadha ay fulay.
Waa iska muuqataa, guddoomiye, intii shaqada la hayey, mudane guddoomiye, intii shaqada la hayey baa laba ka mida kaararka la furay. Waxaana loo furay waxa weeye in shaqada lagu qabto. Ninka buurta jira cidda wax looga diray waa moobilka gabadha. Asaga kiisa lacagta way ku shubataa markay Golis tagto. Tusaale ahaan Somtel bay tagtaa. Horta marka hore waxay ka soo bilaabataa Somtel baa lagu soo diraa. Somtel marka lagu soo diro, waxay u tagtaa Somtel, lacagtii bay ka soo saartaa, way soo qaadaa, Golis bay tagtaa, waxay ku shubataa ama moobilkeeda ama moobilka mobilada ninkeeda. Haddii ay moobilkeeda ku shubato, lambarkii ninku watay bay toos ugu dirtaa. Haddii ay moobilka ninkeeda ku shubato, waxay ku wareejisaa kuweeda, oo ninkaasu ma rabo in lambarka kale lacag looga soo diro oo xogtiisa lasii ogaado. Kabacdi kaarkeedii bay uga sii wareejisaa. Marka cidda lacagta ninkaa loo diray u dirtay waa lambarkeeda, laakiin isaga iyadaa ku shubata markay Golis tegayso, hadhowna keeda kaga dirsata. Waa intaas. Marka isagu marna lambarkiisa loogama dirin ninkaa lacag xaggaa loogama dirin, laakiin iyadaa ku shubata, ka shubata. Leh waxaa muuqata lacagtii ay gabadhaas u dirtay nimankaas. Waxaa cad oo meesha ka muuqata lacagtii dhex martay moobilada shiikhaas. Waxa cad lacagtii uu u soo diray ninkii beladaha ee buurta ku jiray uu iyada u soo diray. Isdhaaf transaction baa meesha ka socda. Waxa cad oo lagu soo qabtay oo hadda halka yaalla aan tusi doonaa alaabtii ay u gaday ay usii dhiibi lahayd Daacish oo hadda halka ku diyaaray, burjikooyinkii, balaayadii oo dhan halkay taalla. Marka madaxda gudoomiye garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaasna ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Fardowso. Weliba gudoomiye, magaceeda waa bedeshay. Qofka bele ka shaqaynaya magaciisa waa bedelaa. Farxiyaa la yidhaahdaa.
Fardowso waa lay dhahaa.
Fardowsay la baxday oo magaca iyada xarakiga ah. Saynab waa la baxday oo waa ku gabataa. Saynab ma lagu yidhahdaa? Saddex magac bas laga lagu
Saynab iyaga ila baxay.
Iyagaa ula baxay.
Anigu waxba
Waxa afgarasho loo bixiyaa magac
magacyadayda.
Mudane guddoomiye, waxaa magac afgarasho ah loo bixiyaa qof xubin sare ah. Marka bal waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu weydiiso bal inta magacay leedahay inay horta hal mar sheegto bal.
Magaca aabbahay iila baxay ugu walqalo waa Fardowso. Kii hooyada iila baxdana waa Farxiyo.
Waa Farxiyo.
Haa.
Haye, kan kalena?
Haa, iyagaa yiri, laakiin anigu isuma aqaan.
Magacii?
Saynab bay idhaheen, laakiin anigu cid ii taqaana iyo cid igu yeerata midna tooni ma jiro.
Saynab bay kuu bixiyeen?
Haa.
Yaa magaca ku bixiyey?
Garan maayo, garan maayo. Ninkana aragtiina uma lihi, oqoonna uma lihi, ma arag.
Oo ay gabadheeda aad siisay oo gabadheedu haysato miyaa jira?
Ma jiro.
Labada kaana halkaa ka furan.
Ma jiro.
Waayahay, saddex iyadu haysay iyo mid adiga mobilkaaga hadda markii lagu xiray imse kaar baa ku jiray?
Ya.
Markii lagu soo xiray mobilkaaga intee kaar baa ku jiray?
Kaar ku jiraa moobilka iyadaa gabadhu waxa weeye kaarkay anigu iga halaabay, kaarkay anigu aan ku shaqaysanayay waa iga halaabay. Kaarka markii laba kaar, labadii kaar, kaar ii haysay iyo kaar kale baa igu jira. Moobilkeedu waan kusoo qaatay.
Moobilka anaa.
Gurigeeda waka moobilka iyadaa.
Waa iska muuqata haddee qof magac loo bixiyeyba waa nin ururka member weyn ka weye. Mudane gudoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markaanu aragnay dhammaan caddeymaha ay soo gudbiyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee gobolka Bari, waxaa muuqata in dembigaa meesha ka dhacay ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Fardowse Maxamed Xasan, Saynab ama Farxiyo, saddexdaa magacba, ina Faadimo Saalax 68 jira, iyo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninkeedii. Waxay shirko ku yihiin inay Daacish u fududeeyaan shaqooyinka ay rabaan, in lacagaha dhex marsadaan, inay alaabta u iibiyaan, usii dhiibaan, isaguna uu noqdo shaatiga ku difaacaysa. Sidaa daraadeed wax maxkamadda sharafta la weydiisana in lagu xukumo qodobada aan ku soo eedeynay si maalin dambe aysan u dhicin in guryaha.
Anigu waxay ku shubtay iyo waxay ka shubtay waxaan ka warhaymay. Anigu maalin maalmaha ka mid ah lacag 7,000 ay dhiibtay oo iyadoo xanuunsan igu soo shubay tiri. Maalintaa waa ugu shubay kaarka. Maalintaana waxay u tiri nin waxa weeye ganacsada ah oo mataqaanaa baleenka iyo raashinka gada baan lacagtaa u diraya ii soo dirsaday.
Maxamed Xasan, inan Faadimo Saalax, 38 jir ah, waxaan ku soo eedaynay waa inta ay maxkamadda ka horqadatay, taasoo ah inay kula kulantay tuulada Haraadhiyo nin ka tirsan Daacish, inay uu u soo xilsaaray inay magaalada Boosaaso ka soo dhiibto alaabaha yaryar oo sida qudaarta, dawooyinka iyo waxyaalaha yaryar loo baahdo. Markay shaqadii ku guulaysatay, waxaa loo dalacsiiyey in lacaga boqolaal kun oo dollar ah loo dhiibo, lacagahaas baadda dadka laga ururiyana ee iyadu ugu shubto moobiladiisa. Mudane gudoomiye garsoorayaal.
Iyadu dee ninka magaciisa iyo inuu nin weyn yahay way qaranaysaa, waxay leedahay nin Mahad la yidhahdo umaan is aragnay, laakiin qof ururka aan xubin weyn ka ahayn 160 iyo dhowr kun laguma aamino. Marka gabadhaas gabadh Soomaaliyeed, iyadoo duruuf bay sheegatay ay leedahay way u kaliftay, laakiin wax duruufo kalif ka dhaamu jirin. 100,000 baaba dhex maraysay, ma intay qaadato meesha doonto la aado ama annaga noo timaado, meesha la doonaa la geyn lahaa. 146,000 iyo labaataneeyo kaloo meel ah ayaa shan moobeel oo mid laba iyagu leedahay, saddexna ninkeedu leeyahay dhex maray. Marka intaasaan kusoo eedaynay.
Ififaalaha dembiga fududeeya sida qodobka 139 uu qabo xeerka ciqaabta. Waxaa la rabaa marka waa sheegatay, waana qiraal, sababihii ugu caddana waa sheegatay. Maxkamadda ka codsanaa maamadaas inay u fududayso maadaama ay ku dhibin booliiska iyo xeer ilaalinta iyo wixiiba halka maxkamadda horteeda iyo qiraalka.
Cabdiraxmaan Biixi ina Shaafici Maxamuud, 34 jir ah, waa askari ka tirsanaa. Horta askari ma ahayn, wuxuu ahaa ciidan iska askari maroodi ah. Kabacdina wuxuu ahaa raggii galay xerada BSF, kabacdina dib uga soo baxay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii ciidanka nabad sugidda ay airboortka waxay ku qabteen gabdho u socda ururka Daacish oo ay madax Daacish ay qabaan. Markii gabdhaha la qabtay, tixraacii waxaa la helay in gabadhan lagu magacaabo eedeysane Fardowso ay tahay qofta fududaynaysay oo iskudubaridka iyo soo saarista iyo lacag dirista u qaabilsanayd. Markii Fardowso lasoo qabtay, wax ka weyn baa ka soo baxay oo ah inay uba u qaabilsan tahay adeegyada magaalada, kabacdina u dallacday lacaga boqolaal kun oo dollar inay dhex marsadaan Daacish. Markii la baaray marka lacagaha moobilada laga diray, saddex ka mid ah waxaa la ninka lagu magacaabo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninka iyada qaba. Nambaradiisa waa lambarada lacagaha ugu badan laga diray weye, mudan gudoomiye.
Fardowsa oo ahaa xaaskaaga kana tirsanay ururka Daacish u adeegi jirtay, adeeggaa inaad qayb ka ahayd, adeegga lacag dirista ah, iyadoo fududaynteeda arrimaha noocaasa inaad ka ahayd qayb ay Firdowsa ku gabato, xagga ciidanka kaga gabato in aan la tuhmin, oo aad sidaa uga shaqayn jirtay, lacaga kuu dhiibi jirtay, Golis geyn jirtay, mobilkeeda kusoo shubi jirtay, macaamilkaas aad u fududayn jirtay. Eedaas maxaad ka leedahay? Ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed ba ka leedahay?
Ma gelin.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa inay xaaskaagu isticmaali jiray saddex nambar oo adigu aad ku qoran tahay, saddexdaa nambarna laga diri jiray lacagaha loo diro Daacish?
Firdaws Maxaa Xasan xaaskaygii bay ahayd. Meel baa kula noolaa, 4 bilood baan qabay, 2 bilood barashay ahayd. Anu kaararkayga xaaskaygii buu ahaa. Kaararkayga anigu laba kaar, kaar iyada ii haysay, masayr ahaan baan ugu dhiibay, si uga masaydhay iyadaa haysatay. Labada kaaroo kalena waa u dhiibtay, xafdi ahaan inay iga hallaabaan ama iga lumaan baan ugu dhiibay, inay meel ii dhigto iyo xafdi baan ugu dhiibtay. Lacagtan ay dhex marisay ee ku shubtay ka shubtay, waxaan anigu la ogahay ama wax ka ogahay midna maaha. Lacag kaararkaasna iyadaa ii haysay, iyadaan ku ogaa. Anigu waxay ku shubtay iyo waxay ka shubtay waxaan ka warramay. Anigu maalin maalmaha ka mid ah lacag 7,000 ay dhiibtay oo iyadoo xanuunsan igu soo shubay tiri. Maalintaa waa ugu shubay kaarkaa. Maalintaana waxay u tiri nin waxa weeye ganacsada ah oo mataqaanaa baleenka iyo raashinka gada baan lacagtaa u diraya, ii soo dirsaday. Maalintaasaan ogaa anigu.
Muwakilkayga maxaa ka galay maxkamadda xaaskiisu lacagtay siiso? Isba waa siiyaa. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu dembigaas meeshaas ka dhacay oo macaamilkaas ah wax shaqa ah kuma leh. Qaal buu ku yahay inuusan shaqa ku lahayn. Gabadhiibaa oo xaaskiisii ahayd baa beri yeeshoo tiri waxba.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus darajada koowaad shanta gobol, Gaashaanle Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle ayaa ku dhawaaqay go-aanka gaarista kiiskan dib loo dhigay.
Rasuulillaah,